Yihiin, laakiin naagaha ku haya Sharma Boy kanaa ka dhacday, kan waaye, san waaye. Abaay, waxaa idin leeyahay Sharma Boy lug saddexaaduu leeyahay, ugu imaada haddaa u baahan tihiin. Ma fahanteen? Gabadhaas sharafta leh, qiimaha iyo qaayaha iyo quruxda iyo deganaanta Ilaahay siiye, ka dhammaada haddaa naaga jaanis raadi.
Ramadaan mubaarak, Ramadaan kariim, insha Allah. Soonkan soonkiisa kale barwaaqiya, bashbash iyo caafimaad. Intii dhimata Allah u naxariista, inta noolna naxariista Rabbi u baahan yihiin Allah siiyo.
Aamiin.
Waxaan rabay arrin yar inaan ka hadlaa rabay maanta oo aan social media aan hadeer dhow aan ku arkay. Horta
Maxay tahay? Bal inoo sheeg waxaad social media ku dhex aragtay, Malyune.
Dadka dhan way ogyihiin Daahir Cali Suugi Sharmaake inay ma arkin oo dad ma arkin oo dee isdagaalsan ay yihiin. Halkan waxaan rabaa Daahir
Waa ka warqabnaa, waana la soconaa labadaas wiil waxa ka dhexeeya.
Cali Suugi inaan laba arrin aan ka dhaho ani. Midda koowaad waxaa waaye.
Maxay tahay labadaas arrin aad dhehayso Daahir Cali Sow?
Cabdinaasir Sharmaake intuu meel soo fariistay ma dhalin ma dhihin, ma fahantay? Midda labaad waxaa waaye intaad ma arkin oo sawiro ah issoo dul saartay iyo waxa issoo dul saartay, kolley warkaa aawadid meelaa ka keentay aniga ma sheegi karin iyo meelaa kala timi, laakiin Cabdinaasir Sharmaake ma dhihin ma dhalin. Alxamdulilah, aabihiis waaye, wiilkiisa wuu jecel yahay, wuuna ku faraxsan yahay, waana curadkiisii. Marka abti, adiga meelaad ka keensatay waxaan aa sheegayside oo dhiigu ka baaraya iyo DNA uu ka baaraya iyo maxay ii sheeg, waxaas meelaa ka keensatay horta aniga ma sheegi kari, laakiin waxaan kuu sheegayaa wiilkayga yarka oo saqiirka oo maskiinka ah, yaa waxa aan wadid iyo balaayadan aa wadid ha soo dhexgelinin. Mideeda kale, Sharmaaka nin raga waaye de, haddaa jaanis ku raadinaysid waa nin raga dee iska celi, laakiin aniga iyo cunugan yarkaa yaa hana soo gelinin badahaaga iyo afaarahaaga. Dadka calafkooda wuu dhammaadaa, waa la kala tagaa, wax weyn ma ahan. Ilmaha la isku haayaa, dad ilmo isku haayaan, aniga Sharmaaka ma kala go'no, laakiin adiga ha isceebaynin, nin weynaa tahay, maradu yay kaa dhicina, xishood waa lagaa xishood.
Absolutely. Intaas hadalka gabadhan ay tiri, ay ku hadashay, hadal xun ilama aha, hadal wanaagsan waayo, waxayna u hadashay qaab wanaagsan. Hadalkaas markaan dhuuxay oon dhagaystay, dee hadal aniga aan ku arkay inuu yahay hadal xun ilama aha. Bal haye, aan kasii socono, haddana eegno.
Waxaa aada ula yaabanahay oo aada iiga yaabinaya gabdho oo aan is iri camal la-aan ba-an aa jirto oo TikTok jiro, Sharma Boy naagtiisa, Sharma Boy naagtiisa kaniini, Sharma Boy kakag. War aniga Sharma Boy shakhsiyadeeda ma dhihin naagteeda iyo kaniinaan saan ah iyo waxaan ku qabtay afaaro noocaas kamaana hadlin. Jawaabtaana jeceshiin waa idin ogahay ee naagihiinaan inta badan dumarkaan la hadlaya hadda, wax ragoo kasoo hadlaya arrinkaas maba aan arag. Inta waxgaradka aan way ku mahadsan yihiin, laakiin naagaha ku haya Sharma Boy kanaa ka dhacday, kan waaye, san waaye. Abaay, waxaa idin leeyahay Sharma Boy lug saddexaaduu leeyahay, ugu imaada haddaa u baahan tihiin. Ma fahanteen? Gabadhaas sharafta leh, qiimaha iyo qaayaha iyo quruxda iyo deganaanta Ilaahay siiye, ka dhammaada haddaa naaga jaanis raadina eedan ahayn.
Waa tahay. Sharma Boyna hadalkiisa waa dhageystay dabcan, inkastoo muuqaal hore oo aan arkay oo ahaa ama ku saabsanaa inuu ka hadlayay sababo iyo cilado asaga haysta ee dhanka qoyskiisa. Ma rabo dhanka qoyskiisa aniga inaan ka hadlo, mana ii wanaagsana inaan ka hadlo, ma rabo. Laakiin maxaa iga aadan oo aan rabaa inaan kelimadahan ka dhaho? Yacni buuqan iyo dee reerarkan soo noqnoqday buuqoodii iyo wuxoodii. Fiiri, waxaa meel qayb ka taagan Shaadiyo Sharaf, qayb meel waxaa ka taagan Fartuun Balbalaarka, qayb meel waxaa ka taagan maxaa la yidhaahdaa, wiilkii yaraa ee Catoosh Yare. Hawshu dee waxay noqotay waa la isdaba raacay meeshaas, waxay noqotay daad furmay bay noqotay. Anoo tii la yaaban baan haddana soo arkay ninkan hadalkiisii iyo waxyaabihii wixii oo dhan waa soo arkayo, waxa uu ka hadlayay iyo systemkuu ka hadlayay iyo eeduu sheeganayay, laakiin kasoo wada gudub. Waa markii igu horreysay laba reer kala tago is amaana markii laga soo tago, Yacni qayb yaroo taraaraxa aan u arkay inuu taraaraxay, laakiin muhiimadda iga aadan meeshaan maxay tahay? Dadka kan kale waa kala qaadaynaa. Dadna waxa waaye laba qoysna xaggaasaan dhigaya, laba qoysna xaggaasaan dhigaya, waa kala qaadaya. Laba qoys waa qoysas caadi iyaga isku qabtay oo dee si natural ah, taa waxba kama dhahayo. Waa Shaadiyo Sharaf iyo Catoosh Yare iyo qoysaskaas waxaan leeyahay waxba kama dhahayo, waa ka leexanaya. Imaa Fartuun Balbalaarka iyo Sharma Boy, dhibka waxa keenayaan isleeyahay waa daroogada, sababtoo ah shaksiga markuu isaga daroogada isticmaalayo, haddii uu, maxaa la yidhaahdaa, markaas isagoon iscontrolin, haddii video laga duubo ama isaga iska duubo, sumcaddiisa ay waxay u tahay problem. Xaqiiqda markii laga hadlo, hadhowna dee sharaf dhac bay qofka meel u tahay. Soomaaliduna dad wanaagsan maahano. Qofka walaalkood markuu uu drugska jirkiisa ku jiro ay arkaan, in isla markaasi ay u ceeb qariyaanna ma yaqaanaane, waa lagu views raadsadaa. Jabkiisa iyo dhibkiisana waa la raadiyaa totally ba. Marka dhibkana haysta waxa waaye, dhalinyarada dhibka haysataa waxay tahay in daroogadaasi ay sumcad darro noloshooda u keenayso. Inkastoo hadda Sharma Boy markuu caadigii uu nala hadlaayo, sida wanaagsan noola hadlaayay, dee nin akhyaara oo gabadhii ay kala tageen, waqtina ku kala dhammaaday, si sharafna u ammaanay, wanaagna ku hadlay ba halkaa un annaga ka aragnay. Laakiin fidna cinda gelayaa iska leh, daroogadaa iska leh. Haddaysan ka waantoobin dhalinyarada daroogada ay isticmaalayso, mustaqbalka Soomaaliyeed jiilka meeshaasuu ku dhumaya. Magac iyo sharaf iyo maqaam meeshaas way ku dhumaysaa, wayna ku baaba'aysaa. Maxaa wanaagsan? In daroogada laga tago. Haddaanan daroogada laga tegin, ceeb baa gacanta la gelinaya. Sida loo socdo, dhiiqaa lugaha lala gelaya. Dhiiqada maxaa lugaha kuu gelinaya? Daroogadaa dhiiqada lugaha kuu gelinayso. Haddii marka dhiiqadaas la rabo in la iska ilaaliyo, fiiri, saddex shay haddaad samayso waxaad ka badbaadaysaa dhibaatooyinka social mediaha laga dhaxlaad ka badbaadaysaa. Aan idin sheego, iga dhagaysta. Tan koowaad, inaadan familkaaga social mediaha uga dhex hadlin. Dhib kastoo kugu dhaco, wax kastoo kugu yimaada, farxad walboo kugu imaada, sharaf walboo kugu imaada, adiga ha kugu ekaado, private ha ku ahaato. Waa sharafka koowaad. Waa weyse haddii ay dhacdo inaad reerkaaga famil ahaan aad u dhex keento, samee inaadan isku dhiciina aadan kusoo hadal qaadin social media, waa kaga badbaadaysaa. Labo, way dhici weyse. Saddex, haddaad tahay ruux balwad leh, please and please and please, hadalkaa si fiican ha loo fahmo. Haddaad tahay ruux balwad leh, ha isticmaalin goobaha qof cadowgaaga oo ama saaxiibkaaga, labadaba agtooda daroogada ha ku isticmaalin. Daroogadaadu private ha ku ahaato. Haddii la huri waayo, dee waxa aad huri weyso waayo, private ka dhiga, camerada ha horkeenin. Igana ma aha inaan daroogada xalaaleynayo ama daroogada aan fasaxayo. Daroogada inay xaaraam tahay Ilaahi subxaana wa tacaala wuu noo sheeg, wayna cadda. Waa la huri waaye, soo maha? Inaad social media kagala dheeraato. Markay bahashaa ay ku qabato oo aad rabtid inaad isticmaashid, inaad banaanka oo kala baxdid, totally meeshaa kaga leexatid. Ima ma aha haddii ay dhacdo inaad gaar uga leexato, laakiin haddii ay dhacdo inaad isticmaasho haddana social media, dadka cadowgii ahaa wixii niyadda kugu jiray ama aad dhibsanaysay baad ka hadlaysaa, banaankaa soo dhigaysaa. Ceebna ma qarsoona. Haddii ceebtii banaanka ay imaadana, meeshaa dhib baa ka dhacaya. Marka waxaan idin leeyahay, dhalinyaroy, bal dib isugu noqda oo sameeya. Haddaad tihiin dad badan ee de bulsho ku xiran, haddaad tihiin, ilaaliya magaca bulshada aa ku dhex leedihiin, ha halaynina. Dad baa idin daawanaya, dad baa idinku xiran, dad baa dhago iyo caqli aad u tihiinoo idinka idin dhegaysta. Haddaad dadkaa dhagaha iyo caqliga aad u tihiin Aad hormuud saa ugu noqotaan, berrina ayaga maxaynu ka filan doonaa? Taas waa walwalka i haystaa. Marka waxaan idin leeyahay, bil barakeysan baa lagu jiraa. Ilaahay ha ceeb asturo Soomaaliya oo dhan, ceebteeda Ilaahay ha asturo, innaguna ceebteena Allah ha asturo. Inta walaalaheena dee shaydaanku ka adkaadana, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka badbaadiyo shaydaanka iyo dhibka iyo balaayada haysta, Ilaahay ha ka badbaadiyo. Dee waxaan leeyahay, maalinkiinu ha idiin wacnaado. Waa walaalkiin si naxariis leh. Fi amaan illah.